Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Haddii ay taa markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddii waagu uu kuugu barya nabadgelyo, caafimaad oo aad soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uga mahad celisid nimcada markaasi uu ku siiyey. Mar alaalay markuu waagu noo baryana afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukur" in aa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin asxaabteyda quruxda badan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko sheeko dhaafte, dhegta hoos iigu soo dhiga. Waxay tiri: waxaan u geliyey rooseeto si aa uga maseersiiyo xaaskiisa. Anigoo weli xilligaasi uusan i guursan ayaan waxaan go'aansaday ama aan damcay in aan naagtiisa booska ka bixiyo, aniga uu boqorad iga dhigto, ayada iyo asagana ay kala tagaan. Waxay dhahday: waa ku guulaysa waaye in aan rooseetadii aan u geliyey baabuurkiisa labadooda ku kala diro, laakiin waxaan suubiyey, tiri, mid kale oo ka daran oo naagtii way uga ogaan karto. Markaasuu uu igu qabay, dhahday, guur qudba siro ah. Kadib labadeenna yaa reerka u haray? Ileen horaa waxaa loo yidhi ninkii raayo ayaa reerka u haraayo. Waa qisadeenna caawa, gambargaaban soo qaado. Gabadha qisadan ee ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Muniira. Muniira waxay tiri: waxaan ahaa gabar guurkeedii hore uu kasoo hallaabay, anigoo aad u da'yar oo guurka macnihiisa aanan kala aqoonin, in ninka loo sabro, waxyaabo badan loogu dulqaato, in guurka uusan dhayaldhayal ahayn, waa la guursadaa keliya iska guurso ayaan u guursaday, tiri. Laakiin waxaa dhacday ninkii iyo anigu in aan isfahmi weynay, aqiiranna aan kala tagnay. Hooyaday mar walba waxay dhihi jirtay: "Hooyo macaanto, ninkaaga dhayaldhayal ha isaga furin. Hooyo, ninkan oo kala dhayaldhayal laguma helo." Waayo aad ayuu iigu sabri jiray, aadna waa iigu dulqaada jiray. Laakiin aniga mar qura ayaa go-aankaygu wuxuu noqday oo aan baxal u arkay oo diiradda ama isha ayba ii kortayba in garoobnimadu ay fiican tahay, in aan free ahay, lifekayga saa raba ugu noolaa karo, iska baashaali karo, nin cunto loo kariyo iyo guri loo fadhiyo iyo mas-uuliyad iyo waxaasoo dhanaaba iga soo boodaba. Ilaa aqiiran aan go'aansaday in aan ninkii iyo anigu aan kala tagno. Hooyaday waxay igu tiri: "Waxaan kaa celinayo, gabadhayda Muniira, ee mixirada salkeeda, gurigii aa kusoo laabatay kolley weli sariirtaadi way ka bannaantahee, albaabka saa uga baxday waa usoo geli kartaa." Sidii ayaan gurigaygii ugu soo laabtay ama gurigii aan ka dhashay. Waxaa gurigeena ku noolaa hal wiil keliya oo ila dhashay. Hooyaday aabahayna aniga iyo wiilkaas qura ayay dhaleen. Waxaa jirtay, ay dhahday, in muddaa markaan garoobeynayay oo ninba nuucba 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 nuuc aan, waxay tiri, shukaansado, ayaan waxaan waayayay, tiri, mid yiraahdo ama afkiisa ay iga soo baxdo: "Muniiroy, waxaan rabaa inaan reerkaagii kaa soo doonto." Ilaa aan ku calaacalayay, tiri, guurkaygii quruxda badnaa maxaa iga burburiyey? Alla maxaan fududaaday! Alla maxaan doqon noqday! Maxaa ninkaygii u ilaasho waayey? Alla aniga calafkaygii ku ciyaaray. Oo kaa gabadhu markay garoob noqoto masaanay raqiis u noqotaa. Midka ugu roon ee ugu macquulsan wuxuu leeyahay, tiri: "Abaayo, aniga xaasaan qabaayo, guur khudbasiro diyaar ma u tahay? Abaayo, aniga hadda ma rabo in aan guur iyo afaarihiisa oo babliga aan galo. Ka waran haddii aniga adiga hoos ah iska mehersano? Kuwa kalena waxaa suurtagalaba matalaalac iyo waqti lumis inuu waqtigu kaaga dhammaado. Saad isleedaa kan waa kii ugu fiicnaa ayuu dhulka ila gooyaa, saan isku leeyaa kan kii dhaamayaad heshay ayuu dhulka ila gooyaa." Ilaa aan ku calaacalayay, tiri, alla tolbeelayey, maxaa garoob iga dhigay? Maxaa gurigaygii iga burburiyey? Maxaa reerkayga u haysa waaye? Meel lagaa jecel yahay oolaa. Soomaali waxay u tiri: haddaa ka tagtid meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Waa kana aqiiran meel la iga neceb yahaa imaade, meel aanba gabadhu garoob markay taa loo maleeyaba yacni bulaacad laga tilaabsado camalaa noqdayay, tiri. Waxaan garoobeeyaba garoobeeyaba guur waa waayey, tiri. Hooyada iyo aabbahay waxay leeyihiin, tiri, "Naayaa, gabadhu intay yartaa inay wax dhashaa fiican. Maxaa usoo taagan tahay? Maa guursatid? Shalay garoob ha noqonaan ku lahayn, waxaa dhashid inaa aragnaa rabnaa. Annaga wiilkeenna weli waa kanaa, ma uusan guursan. Gabaray, maa guursatid?" Aasaan waxaan idhaahay, tiri, guurka hooyo iyo aabbo maanigaa gacanta ku haayo, soo calaf maahan. Ilaahay subxaana watacaala markuu iigu talagalo aan guursa doonaayo, iga leexda. Ayadoo sheekadu saa maraydo oo reerkiina ay leeyihiin naa guurso, balaaya ku arki weysayaa soo taagnaan, ayaa waxaa dhacdayay, tiri, wiil ila dhashay oo Axmed la dhaho.
Ayaa waxaa dhacdayay tiri in uu nin markaasi uu shirkadiisa ka shaqeeyo oo maamulayaasha shirkadda ugu sarsareeyaan ka mid ah ayuu saaxiib dhiib la ahaa. Maar walbo hooyuu ninka u ammaanaa. Weligaa iyo Allaha maaragta adigu qofaadan filin ka daawan oo ama lagaaga sheekeeyey ama mar walba aa magaciisa iyo yacni asagii wax ku saabsan maqlayd oo aad iska jeclaate. Ninkii anoonan arag aan bahwadaa ka jeclaadaba, walaalkay suu u ammaanaayo, uu mar walba hebel hebelaasaan ii yeelay, hebel waa nin fiican, hebelaa kan ii suubiyey, hebelaa idalacsiiyey. Ninkii aan bahwada ka jeclaaday dhahde. Mar alaalay markii aan hawada ka jeclaadaan, si reer magaalnimo ah waxaan bilaabay walaalkay inaan u weydiiyo oo aan iraado, "War heedhe, ninkaan 90-ka ah hooyo iyo uga sheekaysid ee wanaagga sidaan u faraha badan leh, ninahow bal iiga waran." Allah, saaxiibkay hebelaa, saaxiibkay hebel waa jeclahay, waa qof fiican, intaan ka sheegay in ka fiican uu yacni wanaagsan yahay. Anigii ninkii waaba sii jeclaaday tiri. Maalin maalmaha kamid ahaan marka walaalkay waxaan ku idhi, "Aboowow, ninkan oo saaxiibka, walaalow macaanow, maa ku dhahdid adiga kaala reer magaal ma tihid miyaa? Nimanka qaar walaalahood ayagaa gado, ayagaa niman u keeno. Aboowow macaanow, maa ku dhahdid gabar walaashay ah oo qurux badan oo kaala araga aa jirtee, niyahow guursa maa dhahdid?" Aasuusaa inta ii fiiriyo yiri, "Naayaa, ma waalan tahayuu dhahay. Ma nin anigaa isla shaqayno oo weliba anigu aan shaqaalo u ahay oo booskaygaa aan waxaan leeyahay gabar walaashay aan kuu rabaa? Midda kale raqiis badanidaa naahee dhame albaabadii risiqi nimankaa kaa soo xirmay." Aasaan ku iriyay tiri, "War wixii fiican walaashaa waa lala jeclaadaaye, waxay reer magaal ma tihide, waa laysku shukaamiyaa nimanka, waxaas caadi waaye. Ninkii maa iga dabageysnaayaa dhegeysu dhaha gabaree. Ninkaanuu dhahay, horta aan kaaga warramo, anigu u malaymaayo inuu ku guursanaayo, guurna uu hadda diyaar u yahay. Walaalay, haddii hadal uu iga tagana anigana inaa isku ceebownaa suurtagal ah, adigana maxaa la dhahaa ii sheeg aan yacni waxba kuu soo dhicin. Midda kale gaanji baaba noqotay, waaba liiga kaa dambeeye, anaaba ilaadaa nin ii shukaami." Calaayati xaal waxay tiri waa igu daadiyey. Wuxuu yiriyey tiri, "Wallee da'daada waa ka cimri weyntii, haddayba heerkaa kaa mareedee, Ilaahay nin kheyr qaba ha kuu sahlo." Anigii maxaan suubiyey tiri, walaalkaya inta u dhankaday oo taleefankiisii ilaaliyey, taleefankana ma dhigo, aan waxaan rabaayay tiri raqamkiisa inaan ka xado. Si kastaba waa ii suurtageli weyde, meel walba balaayole ugu xiran, balaayole ugu xiran. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri maalin maalmaha kamida wuxuu igu yiri, "Abaayo," wuxuu moodaa asaga inaa mawduucii iska iloobay, inaa asaga ku maqanahay oo taleefankiisa ku maqanahay oo ninkii asaga gaadgaad ku haayo, war umaba haayaba. "Abaayo, saaxiibkeeya ii imaanaye, waxaan rabaa Muniiro inaa ii casuuntid." Aniga waxay tiri maalinkaa maalin iiga farxad badneed inay isoo mareedaba show u malaymaayo. Isla markiiaa kajabkajabta iga dhammaatee, gurigiyaa dhala ka dhigay, qada VIP yaa u suubiyey, fadhigiyaa waxaa u carfiyey si xadka bax ah. Saaheedha ninka waxaan leeyahay tiri, aad adigoo arag jeclaataaba maanta imaanayo. Meel meeshaanaan baqbaqa isha saaray tiri, ilaa ninkii weji ka weji ugama hortegi kari, inaan arkana waa rabaaye. Walaalkay isagii isla soo galay. Naaheedhe, waxaan jeclaado waa wax u qalmay inaad jeclaado, nin qurux badan oo shidan oo nimankan afartameeyada ah, aniguna waxaan ahaa dhowr iyo 20 jire aa soo galay tiri. Jaa waaba iga dhex baxaba, saastii aan indhaha qaac ugu siiye. Ninkii waaba aan jeclaado, waaba kasii daraba. Allah, walle nin dhaafo waaye, muxuu iigu diidayan walaalkeenna casisanaa balaayadu, ninka muu ii shukaamiy aan leeyahay tiri. Iska daayaan eriyay tiri, gurigan calafta badan yaa sameeyey, cunadan yaa sameeyey? Markuu yidhaah asaa dan u dhihi doono walaashay. Calaayi taxaal waxay sheekaystaan sheekaystaanba, anigii unbaa waxay tiri meel fad inta kasoo iri aan waxaan iska dhigay tiri qaab oo ma aragta adiga, yacni qaab aan ku galgalo. Saa waa la fariistay tiri, walaale ismaba ogiye, waa tartaray tiri, ilaa adigu hadalladii isku dardare. Ninkii markaa arkay waa tartare, waa tartare. Ninkii markuu saa u tagoo la sagootiyey, walaalkay inta ii soo jeesta oo yiri, "Musiiba ku dishaynayaa, waa maxay ninka markaad aragta saad u tartartayood adiga dhan isugu dadarsante?" Asaaniga tiri, "Anigaa tartaro isku dadarsamay? Warya waxaadba iskuma haayeen naawarya, waxaad iskuma haysida, waayahana waa laguu dambeeye, wax ma kuu sheegaayo dha, waxaa kaa qarsoone naayaa, ninkan shan caruuruhuu leeyahay, xaasuuna leeyahay, wax ma kuu sheegaa gabaryahay, meel iga fariiso. Aniga hadduu ninkaan nin dhallinyara yahay anaaba kuu shukaami lahaaye, wuuna kaaweyn yoo 20 sano taqriiban kaaweeye, xaggee u socotaa?" Asaa eriyay tiri, "Dhib malan, xaaskiisa maxaa iga gala aniga, isagaa qabee, maanaha aa shaqa iyo shaqul ku lahan oo haddaba nin xaas lahoo shan caruura leh kaaga sii daran ku darso, Naag uu labadiisa indhood ka jecel yahay oo sida uu u ammaanayo hadda inuu kuu ammaano aadan moodin oo qabaa. Nin naagtiisa saas ku ammaani kaa guursatidna, wallaahi adigaa meesha waxaa ka noqonaysaa zibaalo ama qashin aa ka noqonee. Wax ma kuu sheegaa, gabadhiga guuxaagaa ka dheereydee. Allow yaa ku yiraah, allow yaa ku yiraah joog. Waxaan maqli jiray, waxaan kaa celinaya mixirada salkeeda. Ninkan saaxiibkeeya anaa kaa aqaan naagtiisa say isku jecel yihiin oo isku yihiin oo ay naag dayibada u taa uu ammaanto oo madaxay u saarantahe. Allow yaa ku yiraa, laba qof oo saas isku jecel dhexdooda ha gelin oo ha kusoo guban. Ani haddaba waa kuu digay. Calaahi tacaala waxaan ku yidhi, xaasla miya ahaa? Ma u malaynayn inuu xaasla yahay, laakiin hadduu xaasla yahay waa iga tufan yahaye. Hortaada kheyr Allaha dhigahee, kheyr waa hadduu kaa tufan yahe, qalbiga ma jirtee. Taleefankiisa unbaan gaadgaada gaadgaada, waxaan raadiyaba maalin isagiioo la hadlaayo meel inta saartay meel kale wax kasoo qabsaayo unbaan raqamkii dhararag inta isla markiiba isha ku xaday xifdiye, moobeelkaygan ku seef garaystay. Maalinkii marka waxaa jirtay mawduucu igala hadlay oo uu yiri, guri joogta maa tahay, maa shaqaysid, maxaa guriga isaga joogtaa, iyo walaalkay shaqo iima rabo. Kabacdiyaa ninkii taleefonkii qararaf u siiyey, hebelow haa, waxa waaye Axmed walaashiisa ii waran, halkaas ku waraysanay. Dhinacii shaqada leeba ka galaba, boowow, wiilka walaalkay shaqo iima rabee, walaalow maa shaqo ii soo raadis, waa u qalantahay, waa kuu soo raadinaa, caadi waa, ani maa shaqa doona, nin doonaan ahee. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri, ninkan waaba nin xirxiran, warkii waa iisoo jarjaraaba. Bacdayna waxaan bilaabinaa inaa fiiri raqamkan WhatsApp ma ku leedahay? Nacam, waa ku leeyahay WhatsAppkii, ilaan qoraalka waa lagu indha adagyahe. Aan waxaan bilaabay tiri inaan qoraal u qoro, erayo xiiso badan u qoro. Ninkan waaba iga yaaban yahaba. Ilaa markii dambena waxaan eriyay tiri, fiiri gaayahow, maba ifahmaydide, ani waaba iga dhex baxday, waa kaa helay abbaaya, aa iga heshid ma xumee, walaalkaa ma kuu sheegay inaan ahay xaasle shan caruura leh? Aasaan eriyay tiri, taas maxaa iga quseeya aniga walaalo, haddaad xaas leeda adigaa iskale, aniguna mid labaad inaan kuu noqdo aan diyaar u ahay. Halkiiaan ninkii sheeke ka bilaabanay, waxaaba jaale igu yiriba, abbaayooy, aniga xaaskayga inay naa kale igu ogaato ma rabo, walaal, haddaa guur ku heshiinana guurkeena in la ogaado ma rabo, haddaa adiga saa igu soo dhaweynaysid walaal, saraaxa raaxa, anigana waa ku soo dhaweynaa, ahlan wasahlan, wax aan ka qaba maleh, naagtaadana shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay maleh, lugta ii geli ma maqli jirta, tan kale anaa ku darsanaaye. Aan ninkii u galay, halkiyaa sheeka nooga bilaabata, meel walbuu igeeyaa, maqaayaduu igeeyaa, baawurkiisuu igu wadwataa. Kadibaa walaalkay igu ogaaday taariikhdii adduunka oo ii dhiganayaa, ninkiyaa gadaashay shukaansatay miyaa? Asagoo inta wacay uu yidhi, adna waa iqiyaanta miyaa, xaasla adigoo ah maxaa walaashay kuu geeyey? Xaaskaagii aa ku faanayda, hadhow inaa bahdishidaa rabtaa, inaa balaayo u geysatid. Aasiri, walaal, walaashaa iskuma hubtide, saydigaha iska hadlayn, gabadhaana aniga xumaan kama raba, guuraana ka rabaa, waa kaasa aniga idi waa isfahmaynaa. Anigiyaa ku jeesto, taleefonkiian ka dafayo, waxaan idhi, isdeji walaal macaan, ninkan guuru iga rabaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna waa iisoo gogol fariisanaa. Ma saas ahaa? Waayahay. Intuusan ninkii iisoo gogol fariisan aan waxaan horta arkay tiri ninkan inuu naagtiisa ka kaadinaayo, inuu daqiiqad yacni mar alaale markuu la hadlaayo yani inuu iga fogaanayo, inuusan maxaa la dhahaa ii sheeg yani horteeda anoo jooga xataa uunan la hadlaynin oo codkayga la maqlayn uusan kula hadli karin, inuu jarayhayo taleefankeeda markuu arko. Markii dambe aan isdhihi tiri, guurkaanba intaadan lugta la gelin naagtan ma isbartidoo isfahansiisid camaloo, ninkan inuu naag shukaansado ha ogaato, hadda taariikh ha u dhigto, kadibna adiga maad booskeedaba dig tiraahdid. Maalin maalmaha kamiduhu meel inta ii waday aan inta soo noqdayaan rooseeto boorsadayda ku jirtay, ilaa naagtu baabuurka ninkeeda way ogaanaya, shirkiyaana la isaaree, aan shirka meel yacni hadda kahor uu iiga sheekeeyey uu yiri qaybtan xaaskaygaa wax ka gashata, aan dalaq ugu siiyey tiri rooseetadii. Waxaan eriyay tiri, rooseetadaa markay aragto ayadaa dhulku la gadoomi doonaa. Kadibaa ilaa naagtii rooseetadii way aragtee, ninkii oo karkara ayaa isoo wacay, alla ku qaad, maxaa ii fashiliday, maxaa rooseetada meesha u gelisay, balaayaa iga raacday, naagtii waa igu kacday, allaaboowa raali noqo, taleefonkaa la igu damiyey. Maalmo dhan wuu iga xanaaqsanaa. Markii dambe wuu ii soo noqday, anna waxaan ku yidhi, naagtaada darteed aa saaxiib aniga aa ii burisayoo maalmo iiga aamusneeday, carruurtaygu salaan waaba isku xaxawaajiyey, hadiyadii adduunyuu ii keena, maqaayada shidanuu i geeye, waa heshiine. Anaa shaqadaada aqaanaa iri, lugta horta aan kula galo, xaaskaaga aan noqdo, haddaanan dhulka kula goyn oo naagta kaa furin oo aanan naag kugu noqonin, adaa i dhashaba ey kala jirin, anaaba naagtaada darteed ii bahdilay miya, anaa naag kugu noqon, ayadana waa kaa furaa, lugta lee mar aan gurigaaga la soo galo. Ninkii waxaan xiriir yeelanaba U dulqaataba naagtan laga baqaayo, u dulqaataba naagtan laigu bahdilaayo, u dulqaataba naagtan boqoradaah aniguna aan ahay allow sahalkaa. Ayaan waxaan isku yani go'aansanay oo ku heshiinay inaan isguursano. Waxaa laygu yidhi, "Abaayo Muniiro, haddaa ani adiga isguursanayno, walaalay macaantoy, haddaba waa kuu dige, xaaskayga inay ogaata ma rabo. Hadhow hadduu buuq ka imaa doono, walaalay, aniga buuq diyaar uma ihi, mana rabo. Shan caruura ii joogto, inaa barbaleen iyo buuq saacadaan laigu furo walaa yihimagaa iri. Anigu kuguma furaayo barbaleen iyo buuqe. Walaal macaanayaalla, gurigaaga horta lugta ii geli." Reerkii iga soo doontay. Reerkii markii hore waxay dheheen, "Ninkan shanta caruur lahoo xaaska leh ka joog, gabaryahey ka joog. Ninka reerkiisaanba u socdaa inaan burburiyo, xaaskaad sheegaysidna kala geeyaan hoosta kale ehee." Waxaan iri, "Ninkaan anaa rabo, anaana jecel, hala igu dar." Aabbahay hooyaday waxay dheheen, "Midaan garoortaada meeqabaa wax la dhaho waa aan weynee, yaa waqti halaan ka badan yuusa ka dhumin, cimriyaa ku socdee, ninkaa isaga darno." Awheelowgii sidii igu soo gogol fadhiistay, ciddeeni le aroos xafladeer ii dhigatay, waa la igelbiye. Abaay dhegeysaa la yidhi, habeenkii koowaadba maroroq iyo weji kale iyo damac oo gurigayga ah iyo yuusan ku soo gelin. Haddaba naagtaas inay ku ogaato aniga haddaba ma rabo. Saas miyaa ahaa? Waayahayaa iri. Ninkii waxaan isku dayay tiri inaan soo jiito, quruxdaydii aada uga shaqeeyo, si qurux badan u soo dhaweeyo, weji qurux badan tusu. Wax ii soo jeesaayo haba yaraatee malahan. Waa nin naagtiisu ay dhayman u tahay. Naaga qumayooyinaa jira saas u dhaqmay, sooma ogidiin? Balaaya ku soo jiidata ma ku dhahaa. Ilaa markii dambe waxaan eriya tiri, wixii ka dhacayaanba yaa ha ka dhacaane, kanu mid soo jeesaaya ma ahane. Waxaad suubidaa naagta waxay kugu ogaa laheed iyo siday kugu fahmi laheed waa inaad suubisin ninku naag uu qabo. Kadib waxaa dhacayay tiri, taleefonkiina waa laga ilaalaa, meel baaswaraa iigu xiran. Waxaa dhacayay tiri inaan baaswarkii isha ku gaadgaado, ku gaadgaado, baaswarkii aado igu adkaaday. Kadib aan waxaan suubiyaayay tiri, anoo rooseeta masalan oo kala marsana, inta gadaal ka soo galo aan shaatiga gadaashiisa dhag ugu siiya, maba aragtaba. Adigu calaamad walba oo naagtaas ay igu fahmi karto in ninkaana uu iqabo waa aan suubiye. Geed dheer iyo geed gaabana u kore, laakiin wax ii suurto galay oo Ilaahay abuurta male. Ilaa markii dambe waxaan ku fakranayaa baaswarkiisa xad xal kale ma jire. Baaswarkii aan aqiiran gacanta ku dhigay. Maalin maalmaha kamid ahaan taleefankii naagtiisa inta wacay, indha adeeg badanaa waa hadda, taleefankii naagtiisa intaan wacay oo waxay tiri sameecadda yacni maya haa, intaan wacay oo waxay tiri taleefankii uu furan yahay waxaa dhacday tiri meel inta dhigay isagii gacanta ka soo qabtay, iri tiri, "Xabiibi, naag si kasta oo aad yacni ii qariday, muhiimadda inaa jeceshahay oo jaceylkan dhan ii qabtid oo gurigan ii sharaxday oo agtaada ku weynahay wax walba iiga qaalisan. Xabiibi, jacaylkii adduunku asagana jil, anigana waa ku jeclahay. Ilmahayga inay iga yacni halaabaan ma rabo, hadhow way ii daadinee. Adigana xaaskaygaa tahay, qarsoodi naagta lee kaa qariyey, eelkayga way ku ogeen." Iska cataataqo, iska cataataq, ilaa waa nin jacayl iyo adduunya loo sheegay. Ay gabadhan ileen waaba dhegeysoosaaye. Gurigii markuu tagaa dhulka inta lala gooye oo faraqa lagu dhega aa la yidhi, kunna hadday islaanta kuna gaalowd, waryaa walaadan aniga naag ila qabaynini, halkaa idhig. Markaasuu dadkeedii, waalidkeed, walaalaheed isugu wacay. Anigii wuu igu kacay, gurigaygaa rabtaa inaad dudumisid, maxaa saa u suubisay, maxaa ii qiyaantay? Taleefanadii dhan uu baloog iga saare. Kabacdiyaa waxaa dhacday naagtii waxay isdaba jiitamaanba waxay soo istaagta, maba iqabaayaba, maba rababa, waaba aamnac ninkaa. Saas miya ahaa? Hadda nin yahow, gabadhan waa ku nacdee, iska fur. Saas miya ahaa? Waa ku furaa. Sidiyaa naagtii lagu furaa, lagu furo ma xumee. Aniyaa taleefon iga qabaa ninkii. Ilmihiina waa loo daadiyey, waxaa layidhi ilmahaaga hayso. Ilmihii wuxuu ku mashquulaba, shaqadiisii aadi waayaba. Ilaa markii dambe maalin maalmaha kamidu albaabka iisoo garaaca, koob koob koob. Haye, isagoo xanaaqsan, idhegeysuu dhaha, gurigaygiima soo burburidahaa? Jacayl aa ii qabtid maxaas dhan ma u suubinohaa? Inaan keli kuu ahaado waxaas dhan ma u suubinohaa? Adigana jacaylkaaga aan arko, ilmahaygaan inta keenaya yaa indhaha mirig mirig ka siinaa, may jeceshahay? Haa, ilmahaygana waa inaad jeclaatid. Ilmihiiyow ii soo aruuriyee, midba midka kale waa ka la karisan yahay. Waa ilmo hooyadood la masiirsan. Gabadha ugu weyn waa naag dhowr iyo toban jirehe, dhulkay ila goydaa. Ninkuna waa nin ilmo jecel, ala jecliya jecliya jabkaas. Ninkuna waa nin ilmo jecele. Naayaa ma fiiri kartid, naayaa ilmahayga maxaa ku tusay? Maalin walba buuq, maalin walba qaylo, maalin walba kadeed. Ilaa markii dambe gabadhii markay aragtay aabaheed inaana laga soo agmari karin oo indhaha saa uu iigu shidanaayo, Uu leeyahay tiri hortooda, naayaa, maxaa ilmahayga kuu geeyey oo hooyadood iga furtay? Anaa rabtaa inaa nolosha igu kadeedid? Canugaan dhala ma taaba kartid, gabadhayda waa ilmo yar, ma taaba kartid adigu. Oo waxay tiri qaylo maalin alla keena buuq guriga hooyaday oo caroodaa. Aasuu yidhaah, haddaa imaa weysid owlaadaydana ay cidla noqdaan, waa ku furayaa. Furiinkii ma rabee, waa soo cararaa. Gabadhi nafta igu dhibtaa, waa iga daba shaqaydaa, ani asaga madaxa isu keengelidaa. Ilaa markii dambe waxay igu tiri, naa dhegeyso, ballan waxaan kaaga qaaday hooyaday saa booska uga bixide, adigana inaa uga baxdid, inaadan aabbahay hantinin oo inta keliga anaa kaa dhigto annagana iskala kaa noolaano inaysan dhicin. Ballan waxaan kuugu qaaday saa hooyaday ugu oysiisa ka daran inaan kaaga oysiiyo. Aqiiran waaba iga oysiidee. Gabadhii laf dhuungasha igu noqotay. Habeen iyo maalin ana iyada dirirkeeda jira. Haddii la qaldan yahana anaa qaldan. Ninkan wuxuu taagan yahay canugtaydu waa ilmo, adigaa ka qaldan, adigaa buuqa furay, adigaa idabdarada wadid. Ilaa aqiiran waxaan ku yidhi, walaalo, laa yukalifullahu nafsan, dhibkan kuma jiri karo, waa kadeedmay gabadhaadii, anigu waa isu kadeedmanay. Walaalo macaanu, isa kayfur, saas maa go'aansatay? Xalkaaga saas muu noqday? Waa waxaanba yacni dhib igu ahayne haddaanba xaaskaygii koowaad oo ifka ugu jeclaa oo ilmahayga hooyadood aheed oo nolosha ziira igala soo bilowday aan furay, maanaaba u daahaya inaan naa kala furo? Taasba haddaan dalaaqad u quuray, malaayiin naagna waa furi karaa, laakiin waa dalaaqa farta afka iga gelidayoo qasab la iiga dirqiya maahane, walay ka tahay inaanan weligay fureen. Adigana albaabkaasaa ka deganay, dahab wixii aan lahaa anaa furiin dalbadee. Wuxuu igu yidhi tirinaaya, halkaas dhig jaqafadii guriga, wax kale intii iska daysid. Waa uu iga reebtay. Wuxuu igu dhahaa, maadaa iska leh? Maadaa soo iibsatay? Maxaa kaa galay? Idhegaysuu dhahay, inaad damaacad aheed oo aadan jacayl ii qabin oo aa hantidayda u socotay oo aa gurigayga inaa burbursid la igu soo gashay mar hore iyo caddaata. Laakiin waxaan islahaa qofka bini'aadankaa lama dulmiyee, ilaa aakhirka la gaar gabadhan waxay ku biyo shubatana arag. Laakiin mar alaale iyo markii aakhirkii aan kula gaaray, waxay noqotay in biyo dhacaagii aa qarso weyday oo aqiirana furin aa dalbato. Walaal, waa furan tahay, albaabkan kada gurigaana wax kaa yaalo oo Ilaahay abuurta male. Saanaa loo ooyaa, hoos hoose korkoraa u ooyey tiri. Midinka ay arkaysiin, korkoraa u ooyey tiri. Gurigeenniyaan waxaan ku laabtay anigoo mudalaqad ah. Hooyaday aabbahay meele intay ii soo fariisteen ay dheheen, mar labaadaa lagu soo furay. Walaalkay wuxuu yidhi, naayaa, waxaan kaa celinayay janno adduun miyaad moodaysa? Nin naagtiisa jecel oo naagtiisa dhayman ay ku tahan aniga suu ekaada maarag. Ninkii shaqadii dhan wuu ka sagsaagay. Xaaskiisii maalin kuu furay aa nolol quruxdeed iyo shacnigeed iyo shaxshaxdeed ugu dambeysay. Ninkaas raggu waxay dhihi jireen naaga oo ragga wax ku dheersiisa, si u qurux badnaa oo u shaxshax badnaa oo waxaan ku yidhi asaga dhan kaala aragu ahaa, mar qunaa dhulka la goyse. Aniguna waxaanba ka tali doonaa xaaskiisa siduu kusoo cesho lahaa. Ee musiibo aqiiran waa soo noqotee, dhulkaaga dhabdheh. Sidii aan waxaan ku iriyay tiri, iga tag, balaaya ku dili weyday, maanaa saa u maleeyahay. Dhulkaygii aan dhabdhahay. Aqiiran walaalkayaa warkii iisoo sheegaaye, ninkii naagtiisii inta la heshiiyey oo dahabkii aniga hadda dood iyo gar iyo adduunya aa la fariistay inay ii dhaqantaa, wax walba ugu gaduu dhaha, genina siimaayo, shay aan siinaayo haba yaraatee ma lahan. Dahab iyo adduunyo inta u gaday keygii isugu daray. Waxaan ku iri gurigii iyo adduunkii ka bedelay. Uu yidhi, xabiibati, adigaa jirto, habeen adaa jiro, waa kugu qaldamay, maalin adaa jiro. Ay aqiirana isku laabteen, ilmahoodiina bay ubaxa ahaa sidii ayay isugu ceshteen. Hadda gabadheediina inta taleefon iisoo dirtay tiri, aqiiran hooyaday aabbahay waa isku noqdeen. Qumayo musiibo xaafaa iide, aabba waa ku guursaday, hal canugoo xataa nala dhashtay kamaadan helin, waa lagu furay. Akhiiranna hooyadeen waa noo soo laabatay. Hooyadaaba waa la furay aan dhihi maago. Hooyaday haddii la furo, qof la jecel yahay aa la soo ceshtaanayaa. Hooyadayna waa la soo ceshte. Anigi meeshaanaa ku balaan bal alla wax badsa, maxay wax beel leedahay? Anaanimo waxaa laga fiican yahay. Gabar walaasheeya aan waxaan go-aan sida reerkeeda iska dhaqanayso, jawi degan ku jirto, gurigeedii ilmaheeda isaga dhex jirto, inaan dhulka la gooyo. Laakiin maxaa iga raacay? Anigii ayaa dhulka la go'ay. Cambaro walba oo isku dayeysa, wallaahi naaga badan oo waxaa jira ayagoo gadaal ka soo galay isku dayaayo in reerkii ay ayagu soo galeen, gabar walaasheedoo iska dhaqmayso, owlaadeeda isa korsanayso, yaa in ay dhulka inay la gooyaan isku dayaan, laakiin dhulka iyagu la go'aa. Sheeke waxaa igu soo dhacday naagti aan wacayo, waxaan ku yidhi, heblaay, waa ilayla kaa qabaa, indhaadaga abeese ku ruugi weyde. Kadibna ayadii aa dhulka lala gooye.
Marka waxaa la yidhi, wax badso wax beelay leedahay. Sida naftaada aa khayrka ula jeceshahay, walaasha ama walaalkaa labadaba la jeclaaw. Waxay tiri, marna ninkan ayaan dhulka la goy rabay oo reerkiisii aan ka burburiyey, marna xaaskiisii ayaan dhulka la goynayo, reerkeedii ayaan ka bixiyey. Laakiin kalgacayl iyo xiiso inay isugu soo laabtaanaanba ka taliyeyoo waa isfureen, laakiin akhiiran waa isku soo noqdeen. Rooseeta geli, rooseeta marsee, shaatiga mari, maxaa la dhahaa, barfuun naageed armaajo boorsada u geli, wax kasto bahal dhegdhegaa ku iloow, wax kasta oo aan naagtaas iyo ninkaas ku kala gey karo waa suubiye. Laakiin akhiiran guusha labadooday u dambeysay, anigana meesha waa ka baxay. Marka gabar walboo iga dambaysaay, kheyrka aad naftaada la jeceshahay la jeclaaw. Naftaada waxaanan la jeclayna walaashaa ama walaalkaa hala jeclaan, si aysan kuugu dhicin. Anigay tiri midii igu dhacday. Waxay ahayd qiso aada u cajiib badan, aadna u xiiso badan. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisadii inaan kusoo gebagabeeyo. Ifan haddaadan muuqaalka laag iisoo saarin, waxaa laga yaabaa inaad hilmaamtay. Fadlan waleyse amran, isku day inaad laabatid oo muuqaalka laag iisoo saartid, insha Allah biidnillaah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa maalin aada u qurux badan oo aan idinla wadaagi doono sababta aan u maqnaa inaan soo fariisto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Inta aan kasoo fariisanayo oo waqti kooban ah, waa rajaynayaa inaa sidaa tan aan aniga iyo idinku intaan idinka wada maqnaa lahaa aan iskula socono, idinkuna ay igu dul qaadataan. Intii igu xiran ee weli i daawanaysana aad ayaan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.